بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Darsigeenii tafsiirka Qur'aanka Kariimka, darsigii 174aad ee nooga bilaabanaya aayadda 59aad ee min suurati Alacraaf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين، أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون. فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين، أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 174aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda 59aad ee min suurati Alacraaf. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: laqad xaqiiqee, lawallaahi qad xaqiiqee, arsalnaa waan dirnay, Nuuxan nebi Nuux, ilaa qowmihi tolkiisa ayaan u dirnay. Faqaala wuxuu yidhi nebi Nuux: yaa qowmi tolkaygiyow, ucbudullaha ilaahay caabuda keligii, maa lakum idinka idinma sugnaanin, min ilaahin wax la caabudo oo hayruhu ilaahay aan ahayn, cid aan alla ahayn oo la caabudo malihidiin, oo Allah keliya ayaad leedihiin oo waa laa ilaaha ila allahu ye Allah caabuda, uu ku yidhi tolkiisii nabi Nuux calayhi salaam. Innii anigu akhaafu waa baqaa, calaykum korkiinaan u cabsadaa, cadaaba yawmin maalin cadaabkiisaan uga baqaa, maalinkoo cadiimin weyn, maalin weyn cadaabkiis ayaan idinkaga baqaa haddaadan rumaynaynina oo aadan Allah keliya aadan caabudaynina waayo oo aad diidaan waxaan idinkugu yeeraayo, maalin cadaab weyn, maalin weyn oo cadaabkeedu khatar yahay ayaa idinkaga cabsadaa, uu yidhi nabi Nuux calayhi salaam. Allahu subxaana wa tacaala wuxuu meesha inoogu sheegaya qisadii nabi Nuux calayhi salaam. Waxaa quraan isla suuraddan hore aan ugu soo aragnay qaybaheedii hore suuradda qisadii nebi Aadam calayhi salaam oo ah aabihii bulshada bini aadamka. Dhammaan bulshadan oo idil ama dadkao dhan, dadweynaha insaanka oo dhan, aabahood waa Aadam calayhi salaam, oo bani aadamaa la yidhaha, waa carruurta Aadamaa la yidhaha. Asaga ayay kasoo farcameen, kasoo tarmeen. Abuuristiisii sidii maaragtay jannada markii la geeyey, sababihii jannada looga soo saaray, dhulka loo keenay, dhulka loo soo dejiyo, ku tarma la yiri bini aadamkii, waa soo aragnay oo qisadeedii waa soo qaadanay. Halkan marka haddana suuradda waxay inooga sheegaysaa, suuradaha makigu qisasul ambiyaa ayay ka sheekeeyaan, oo hadda bacsiga iyo qiyaamahay ka sheekeeyaan, waxdaaniyatullahi, tawxiidka iyo Allah subxaana wa tacaala in la caabudo, aliimaanu billahi walyawmi alaakhiri ka sheekeeyaan, wa birusul iyo bicsiga rususha iyo qisasul ambiyaa. Marka hadda qisadii nebi Nuux calayhi salaam ayaan halkan ka gudagelaynaa. Nebi Nuux waa awalu rasuulin ursila ila albashar, waa rasuulkii ugu horreeyey ee bini aadamka loo soo diray. Cabdullahi bin Cabaas radia allahu canhuma waxaa laga wariyey inuu yidhi nebi Aadam iyo nebi Nuux waxaa u dhexeeyey 10 qarni, 10 qarni macnaha 1000 sano ayaa u dhexaysay, oo 10 qarni oo 10 ummadood ay soo kala joogtay, 10 qowmiyadood, macnaa qarnigiiba qowmiyad ama jiil ayaa fac ayaa joogee, 10 qarni oo 10 fac ay kala ahaayeen ayaa soo joogay. Marka haddee tobankoodaas ummadahaana kaanuu cala tawxiid.
Tawxiidka ayay ku sugnaayeen, diinta saxdaa, tawxiidka Allah subxaana wa tacaala keliya in la caabudo ayay ku taagnaayeen. Markii dambe shayaadiinta ayaa duufsatay bini aadamkii waaye. Muddo 10 qarni markay joogeen kadib, bini aadamkii waxaa duufsaday shayaadiin. Markaasay Ilaahay keyrkiis caabudeen oo shirki ay la yimideen. Markaasaa awalu rasuulin loo soo diro Nebi Nuuxa calayhi salaam. Waxa ugu horeeya oo shirkiga uu ka galay qowmu Nuuxna oo balaayada ku bilaabay, dadku tawxiiday iska haysan jireenee balaayo waxay ka dhacday ka bilaabatay dad saalixiin ah oo wanwanaagsan oo dhinteen oo ayaga ka dhashay ayay waxay ka dhigeen qabriyadoodii ka dhiseen masaajid, taalooyinkoodiina waa ku dul dhajiyeen oo qubado ayay ka dhajiyeen, taallo ay ka sawireen nimankii dhintay, taalooyin laga dhisay oo lagu sawiray iyo maaragtay masaajido ayay qabriyadoodii ka dul dhiseen si ay wanaagoodii u xasuustaan. Marka hore ay saas yeelayeen oo ay dhisaayeen qabriyadoodii oo ay masaajid iyo taalooyinka dhisaayeen oo ay sawiraayeen, sawir iyo dhismo qabri, labadaas shaqaa ugu horreysa waxa ay qabtaane, kama aysan ahayn markoodii hore ayaga inay caabudayaan. Laakiin shayaadiinku markaas wuxuu ugu qurxiyey nimankaa niman wanaagsanay ahaayeen ee kusoo xasuusto cibaadadoodii iyo dadaalkoodii iyo alla kacabsigoodii, saad u xasuusataan qabrigoodii dhisa oo taalla ka dhisa oo masjidka dhisa oo saas yeela. Sidii yeelaan marka hore ma aysan caabudine, xasuusasho ayay u sameeyeen. Bacda daalika jiilkii ayaga ku xigayna magacyo ayuu magacyadoodii in iyo dadkaas suuradahoodii in lagu dhamaystiro oo lagu kala magacaabaa soo baxday, ilaa markii dambe jiilkii kale ay caabudeenba oo ayaga toos ay u caabudeen. Markii Nabi Nuux calayhi salaam loo soo saarayena ay ku dheganaayeenba. Suuratu Nuux oo inaa arsala inoogu imaan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay inuu noo sheegay inay toos u caabudayeen, ilaahnimo u aqoonsadeen markii dadkaasi saalixiinta ahaa. Waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwacan walaa yaquusa wayacuuqa wanasra. Sidaasay yidheen, shantaan Ilaahay sheegteen, ilaahyadiinan badan ha ka tegina, waa wadin marka mujeedaa oo magacyadaas iska leh oo Qur-aanku uu noo sheegay: laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquusa wayacuuqa wanasran. Waa shan magac oo shan nin oo wanaagsanaa ah oo ahlu khayr ayagu ahaayeen, laakiin dadku ay ku fidnoobeen oo ay caabudeen. Saa daraaddeed marka waxa ugu weyn oo ummadu shirki ku dhalisaa waa qabri la dhiso iyo taallo la sawiro. Labadaasba marka shareecadeenu waa ay xarimtay, maxaa yeelay waxaa ka dhalanaya in maaragtay shirki meesha dadka kasoo galo oo fasaad oo saa usoo dhuumanaya. Dadka horoo samaynaya ayagu inaysan caabudaynin way u badan tahay, laakiin waxyaabaha hadda jiilka ayagu joogi maayaan, jiilal badanaa imaan doonto, caami iyo jahli fara badanaa dadkii dhex galaya. Waxay imaanaysaa marka in qofu caabudo oo cibaado loo cibaado Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahy oo Allah keliya in la caabudo la rabay loo weeciyo dhankaasi. Saa daraaddeed marka waa xaaraam in maaragtay qabri la dhiso, shareecadeenu waa ku xaaraam. Gaar ahaan masjid iyo qabri in laysu geeyana sharcigeenu waa ku xaaraam, oo nabigeenu Yahuudda ayuu lacnaday, wuxuuna yidhi: lacana Allahu alyahuuda wanasaara, yahuud iyo nasaara Allaha lacnado. Yahuudda wuxuu u lacnadaa nabigu wuxuu yidhi: ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida, nebiyadoodii qabriyadoodii ayay masaajida ka dhisteen, oo ay sidaa marka cibaadadii Alla keyrkiis shirki meesha uga soo bilowday. Marka waa xaaraam oo nabigu waa uu lacnaday in qabri iyo masjid laysu geeyo, waa ay mamnuucday shareecadeenu, si dadka looga fogeeyo tashwiish iyo shirki inay hadhow usoo dhuunto looga fogeeyo. Sawirid iyo taalooyin in la dhisana shareecadeenu waa ay xarimtay, oo qofkii wax sasawira ee wax taalleeya naf soo geli ayaa la leeyahay, qiyaamihii waa la cadaaba, naf soo geli ayaana lagu cadaabaa waxaan adigu aad samaysatood abuuratay, mana soo gelin karaayo. Marka labadaasba waa khatartoodii. Waxa shareecadeenu u xarimtayna shirkiga ayaa ka bilowday. Cabdullahi bin Cabaasna sidaas ayuu u sheegaaho, shirkiga halkaa inuu uga bilowday ayuu sheegaa. Marka dadka saalixiinta qabriyadoodii in taalooyin iyo qubado laga dul dhisto waa waxyaabo shareecadu aysan ogolayn. Maxaa dhacay? Waxaa imaanaysa dadka juhaasha ah inay hadhow caabudaan, marka adigaana sabab uu ahoo arrintaa u diyaargareeyey. Sidaas waa shareecadu u xarimtay waay. Marka qowmu Nuux marka shirkigaa ay galeen ayaa Ilaahay Nabi Nuux usoo diray, rasuulka ugu horreeyey waaye. Diinta Allah ayuu u sheegay, u bayaaniyey, waxa uu uga digay shirkigii. Marka meeshan waxaan arki doonaa dhowr nebi oo laysku xijinaayo, sida ay diinta dadka ugu sheegayeen iyo sida ayaga loogu jawaabayay iyo sida ay u sabraayeen iyo ciribta dambe sida ay ku dambaysay, si Ilaahay subxaana watacaala dadka hadda muslimiinta ee diinta haysta ee ummadda islaamka inay diinta u faafiyaan oo dacwada iyo diinta dariiqa nebiyada inay ka shaqeeyaan u diyaarsan loo tarbiyeeyo, meesha ay ka bilaabayaan dacwada ay wadaan, nidaamka ay u fulinayaan. Haddii la diido oo jawaab xumo, aflagaada iyo balaayo o dhan iyo dacaayad laga fidiyo, laga hor keeno, jawaabta ay bixinayaan, sida ay u jawaabayaan, sida ay u sabraayaan, natiijada ay heli doonaan oo la rabo inay ku sabraan, taa ayaa Ilaahay nagu jarabaraaho noogu sheegaa nebiyada iyo qaabkoodii dhammaan, iyo waana ku arkaynaa darsigeena waaye marka iyo darsiyadeena kale soo socdaba. Laqad xaqiiqee arsalnaa waan dirnay ayuu Ilaahay leeyahay, Nuuxan.
Nebi Nuux ilaa qowmihi, tolkiisa ayaan u dirnay. Faqaala, wuxuu yidhi Nebi Nuux: yaa qowmi, tolkaygiyow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinka idinma sugnaanin, min ilaahin, wax mid la caabuda ma lihidiin, macbuudkaasoo hayruhu, Ilaahay hayrkii ah. Wax Ilaahay kasoo haroo la caabuda ma lihidiin, mana arkaysiine, Ilaahay keliya caabuda. Innii anigu akhaafu, waa cabsanaa, calaykum, korkiina, in cabadtum hayrah, waa Ilaahay hayrkiis haddaad caabudaan, waxaan idinkaga baqaa cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed, maalinkoo cadiimin, weyn. Ilahay wuxuu leeyahay Nuux ayaa loo diray qowmkiisii, tawxiidkau kala hadlay, Ilaahay keliya inay caabudaan, ikhlaasu alcibaadati lilahi subxaanahu wa tacaala. Allah caabuda keligii, cibaadada u khushuucyaala keligiis, cid kale oo cibaado mudan ma jirto. Marka idinma sugnaanin mid kaloo Ilaah oo cibaado mudan oo Ilaahay keyrkiis ah ma lihidiin. Saa darteed Ilaahay keliya cibaadada u khaalis yeela. Haddaadan saas yeelin oo Ilaahay keliya aadan caabudinina oo keyrkii aad caabudaan, cadaab khatara oo maalin weyn imaan doono qiyaamihii ah ayaan idinkaga baqaa inuu idinku dhaco, ee iska jira, ayuu ku yidhi. Maxay ku jawaabeen marka? Meeshaa Ilahay wuxuu nagu baraa dacwat rusul waxay ka bilaabataa altawxiid, addacwatu ila altawxiid ahamu shayin wa awalu shayin yudcaa ila annaasi, oo dadka daaciyaalka oo dariiqa nebiyada inay maraan la rabo, waxa ugu horeeya oo inay ka shaqeeyaan oo dadka ay ugu yeeraan la rabo waa altawxiid. Wax kale lama ogola. Nebiyada Ilaahay waa kaasaaho. Nebi Nuux calayhi salaam aan arkayna tawxiid uu ka bilaabay. Dhammaan nebiyada kale oo dhan ay ku xigeen suuradda nooga sheekay doontana warkaasay wada leeyihiin: yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayru. Kow tawxiidkay uga bilaabayaan. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal markuu Yaman u diraayey, wuxuu nabigu yidhi: falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan cabdullahi warasuul. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu u diraayay Mucaad ibnu Jabal: waxaad u tegaysaa, fa inaka ta'tii qawma ahla kitaabin, dad ahlu kitaaba ugu tegaysaa Yamanaa la yidhi, falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah. Wa fii bacdi riwaayana waxay ahayd: falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi ilaa an yuwaxidu Allah, Ilaahay inay kala yeelaan. Altawxiid awalu maa yudcaa ilayhi asagaa ah, wa awalu maa yunhaa canhuna diduhu waa ashirku. Waxa ugu horeeyo dadka laga celinaana waa shirki, waxa ugu horeeyo la amraayo loo diraayana waa atawxiid. Dariiqii nebiyadu waa dariiqaas, dariiqaas waay. Sidaasaa Ilahay noogu bayaanina. Waa jawaabtoodii balaan dhegaysana marka ay ku jawaabeen markii Nabi Nuux la hadlay. Qaala almala'u, odayaashu waxay dhaheen. Almala waxaa la yidhaha kuwa indhaha dadka buuxiya, dadku dadkay u yaqaaneen akhyaarta, horjoogayaasha, hogaamiyayaalka dhaqanka xaggeeda ka hogaamiya ee qowmiyadda madaxda u ah, dadkaasaa la yidhahdaa. Qaala almala'u, odayaashii waxay dhaheen, jilibdiirtii waaye, madaxyaweyntii, indhaha kuwa buuxinaya dadka oo magacii bulshada ama magacii deegaanka ama magaca qowmiyadda ku hadli karay oo min qowmihi, Nabi Nuux qowmkiisii ah, waxay dhaheen, jawaabtoodu naqatay: innaa anagu lanaraaka, waan ku aragnaa, waxaan ku aragnaa adiga waaye Nuuxow, fii dalaalin, baadi inaad ku sugan tahay, baadidoo mubiinin, cad, waaba dhunsan tahay dheheen. Jawaabtoodii bal arag. Nebiyada Ilaahayaa marka sidaa loogu jawaabi jiray. Haddii adigu marka haddii aad xaq dadka ugu yeerto, dariiqa wanaagsanna ud bayaaniso, hadda haddii lagugu diido ama lagugu aflagaadeeyo ama lagugu dhibaateeyo, hadda waa dariiqii nebiyada, jawaabtii la siin jiray nebiyada waaye. Bal adiguna hadda jawaabta ay nebiyadu dib u bixiyaan iyo sida ay u sabraan cashir ayaga ka qaado, macallin ha kuu naqdeen. Qaala almala'u, odayaashu waxay dhaheen, madaxdii waxay dhaheen oo min qowmihi, tolkiisi ah Nabi Nuux calayhi salaam: innaa anagu lanaraaka, waxaan kuu aragnaa, fii dalaalin, annaka adigu fii dalaalin, baadi inaad ku sugan tahay, baadidoo mubiinin, cad. War jidka toosan iyo waddada fiicanba inaad ka dhunsan tahan aaminsannahay, waaba nala dhunsan tahay annaguyo. Hadda adigu waxaad leedahay waxbaan idiin sheegahay, waa baadi ayaadba ku jirtaa. Waa dariiqaas marka in dadka maaragtay ahlu baatilka dadka xaqa watahay ay ku tilmaamaan inay ahlu baatil yihiinba. Tawxiid ayuu Nabi Nuux ugu yeeray: war Ilaahay keliya caabuda, ilaah kale ma lihidiin oon Allah ahayn, ayuu yidhi. Haddaadan caabudi weysaanna cadaab halisaan idinkaga baqaa. Jawaabtoodii waxay naqatay: adiga waaba dhunsan tahayo, dhaqankii aabbayaasha laga soo gaaray iyo awowyaal laga soo gaaray oo ilaahyadan la caabudaayo oo Wadan iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Cuuq iyo waxaan la barakaysanaayo, halkaa iyo dhaqankaa la hay jiray, weligeed soo soco jirtay, waxba kama jiraan nin dhahaya oo ka dhunsan oo Ilaahay keliya la caabudo meeshaan la soo taagan ayaad naqatay, waaba dhunsan tahay. Annagu waxaaba leedahay anaa wax idiin toosinaaye, annagu waxaanba ku aragnaa nin dhunsan oo baadiyeysan inaad tahay. Jawaabtaas ayay bixiyeen. Marka haddee Nabi Nuux calayhi salaam jawaabtiisii dhegaysa ayuu Allah noo sheega. Qaala, wuxuu yidhi, ayuu Ilaahay leeyahay Nabi Nuux: yaa qawmi, tolkaygiyow, laysa bi, aniga ma i ahaanin, dalaalatun, wax baadiya, wax baadi ama dhunsanaan xaq aan ka dhunsanahay ma qabo, waa idinka qaldan tahay, ma baadiyeysni. Waa sidaa Nabi Nuux calayhi salaam.
Ma aflagaadaynin, mana uusan ku dayan. Anigu ma baadiyeysnin, idinkaa baadiyeysan xataa ma uusan dhihin, laakiin wuxuu iska anfiyey dacaayadii beenta oo laga fidi. Maxaa yeele, dacaayadda asaga laga fidiyey qasadkeedu waa diintiisa in la dacaayadeeyo, xaqa uu dadka u sheegaya in laga dacaayadeeyo ee la yidhaahdo Ilaahay keliya caabudooda uu leeyahay waa dalaal ama waa baadi ama waa bidco ama waa wax qurana la leeyahay. Saa daraaddeed marka inuu taa ka jawaabo oo dacaayadda beenta raqiista oo ummadii maaragta u caddeeyo, u bayaaniyo wax jira inaysan ahayn, waa laga maarmaano. Hadda waa mid marka dacwadiisi iyo diintiisi la rabo in lagu dhibaateeyo, dadka looga hor istaago. Marka dadka inuu u caddeeyo waxa ay sheegayan inay been tahay waa waajib, laakiin inuu ayaga aflagaadeeyo ama asaga wax kala sameeyo midnama uusan sameyn Nabi Nuux calayhi salaam. Sidaasaa dadka marka laga rabaa duruqda nabiga raacay in maaragta wixii la qalday oo dadka laga ishkaal geliyena inay u caddeeyaan, laakiin waxba aysan dadka jimaysan oo aysan caay iyo aflagaada iyo aysan u dhiitayn. Maxaa yeele, hadday saas yeelaan waxay naqanayaan laba qofood oo isku mida oo hadday iscaayay naqanayaan, ee qof xaq sheegaya iyo qof baadil wata ma naqanayaan dadki. Marka waa in aad u muuqataa qof xaq sheegaya. Laysa bi, aniga ma i ahaanin, ayuu yihi Nabi Nuux, dalaalatun baadi, walaakinii balse anigu rasuulun rasuulaan ahay, rasuulkoo min rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigood xaggiisa laga soo diray. Anigu ergaan ahay, rasuul rabbilcaalamiin xaggiisa ka yimid oo lasoo dirayaan ahay. Shaqadaydu waxay tahay uballiqukum, waxaan idinsoo gaarsiinaa risaalaati rabbii, rabbigay risaaladiisi iyo fariimihiisi. Rabbigay anigay abuurtay, fariimihii uu iisoo dhiibay aan idinsoo gudbiyey. War anigu ma baadiyeysni mana dhunsani, laakiin waxaan ahay fariin wade lasoo diray, lagana soo diray Allaha caalamka oo dhan abuuray, rabbigoodiina ah. Ilaahyadan aad baryaysaan inaysan waxba abuurin waad ogtihiin. Rabbi uu idin abuuray, rabbigaa idin abuuray, fariinuu iisoo dhiibay, fariin wadihiisiyaan ahay, fariimaadkiisaana idinsoo gaarsiinaa. Wa ansaxu lakum, waana idin naseexaynaa oo waa idin khayr miraa. Wa aclamu, waan ogahay, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, maa laa taclamuuna, waxaadan ka ogeynina. Wax badanoo xag Alla aadan kala soconina rasuul Allaan ahaye waan ogaho, waa kala socdaa. Ciqaabkiisiiyo awooddiisu ma taqaanaan, abaalmarintiisi cidda warkiisa yeesha ma taqaanaan, waxa uu idinka rabo ma taqaanaan. In badanna waa idinkaga ogaal badanahay waxa xagga Rabbi xaggiisa ahaaday. Waana idin naseexaynaa oo talo wanaagsan iyo taladaa ku badbaadi laheedeen aakhiran idiin sheegaa. Rasuul Ilaahay soo dirsadaan ahay, shaqadayduna fariimihii Rabbi soo dhiibaan idin soo gaarsiinaa ee ma baadiyeysni tolkaygiiyo ma baadiyeysni, soo dhawaada. Hadalkaas wanaagsan uu ku jawaabay Nabi Nuux calayhi salaam. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: yaa qawmi, tolkaygiyow, laysa bii, aniga ma i ahaanin, dalaalatun, wax baadi ah, walaakinii balse anigu rasuulun rasuulaan ahay, rasuulkoo min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Ubaliqukum, waxaan idin soo gaarsiinaa, risaalaati rabbi, rabbigay fariimihiisi. Wa ansaxu lakum, waan idin naseexaynaa. Wa aclamu, waan ogahay, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, maa laa taclamuuna, waxaadan ogeynina. Ee awacajibtum, waa usii jawaaba weli Nabi Nuux warka uu wada dhagayso. Wuxuu yidhi marka: awacajibtum, ma la yaabteen oo la yaab miyay idinku naqatay, an jaa'akum, inuu idin yimid darteed, dikrun, waano, min rabbikum, rabbigiin xaggiisa idinkaga yimid? Ee ma waxaad la yaabantihiin oo layaab idinku naqday Allihii idinka idin abuurtay inuu idin soo dejiyo oo idinkaga yimaado xaggiisa dikri iyo waano iyo Qur'aan iyo wacyigelin iyo waxyi oo rabbikum xaggiina ka yimid, calaa rajulin, nin korkiisana kusoo degay, ninkoo minkum, idinka idinkamida, nin uun idinka idinkamida kusoo degay? Wax tacdiima iyo isla weynin iyo midna ma uusan nuuxin muujin muxmujeeda. War nin aniga idinka idinkamidaan ahay, keliya waxaan idin dheerahay Ilaahayaa wax igugu soo kiin dhiibay, idinkaa laydiin soo dhiibay, anna waa laysoo adeejiyey, laakiin nin idinka idinkamidaan ahay. Marka in maaragta nin idinka idinkamida korkiisa Ilaahay xaggiisa dikri iyo waana idinkaga soo degto, liyundirakum, si uu idinkugu digo. Shaqada uu qabanaa maxay tahay? Si uu idinkugu digo, ciqaabka Alle uu idinkaga digo. Walitattaquu, iyo inaad dhowrsataan oo aad cabsataan oo Alla aad ka cabsataan. Walacallakum, waxaad mudantihiin, turxamuuna, in la idiin naxariiste. Rabbigii marka sidaa inuu idinkugu soo diray la yaab may idinku naqatay? Sidee wax idiin mareen? Sidaas ayuu leeyahay Nabi Nuux calayhi salaam. Nabi Nuux weli hadalkii ayuu wadaa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka Nabi Nuux wuxuu yidhi: awacajibtum, ma la yaabteen, la yaab miyay idinku naqatay, an jaa'akum, inuu idin yimid, dikrun, waano, min rabbikum, rabbigiin xaggiisa idinkaga yimid, calaa rajulin, nin korkiisna kusoo degay, ninkoo minkum, idinka idinkamida, liyundirakum, si uu idinkugu digo, si uu idinkugu digo, idinkugu caddeeyo dariiqa maragtay sharta ah, si aad uga digtoonaataan oo cadaabka Alle aad uga badbaadaan oo idinku cabsi geliya ciqaabka Alle. Walitattaquu, iyo inaad dhowrsataan Ilaahay cadaabkiisa aad ka dhowrsataan, biliimaani bihi, rumayn aad isaga rumaysaan uga dhowrsataan. Iyo walacalakum turxamuuna, iyo walacalakum, waxaad mudantihiin, turxamuuna, in la idin naxariisanayo. Jawaabtoodii marka Ilaahay waa kana uu noo sheegaa. Alla wuxuu yidhi: fakadabuuhu, fakadabuu qawmu Nuux, way beeniyeen Nuux ayay beeniyeen, waa diideen. Wax si kasta hadduu ula hadlay waa ay beeniyeen. 950 sano uu la hadlaayey, waxba oo kasoo naasa cadaan waayeen. Waxaa rumeeyey kis yar.
Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar ayaa Nabi Nuux calayhi salaam raacay. Fakadabuuhu, Nabi Nuux ayay beeniyeen tolkiisi. Fa anjaynaahu, marka hadda natiijada ugu dambaysay gaartay, waa lagu kala bixay wax walba ee dhan walba uga dhigay xaqi, waa ay diideen, waa ay beeniyeen, waa isku dayeen inay dhibaateeyaan. Fa anjaynaahu, waa badbaadinay Nuux ayuu Ilaahay leeyahay, iyo waladiina kuwii macahu Nabi Nuux la jireen. Nabi Nuux iyo intii la jirtay ee mu'miniinta ee raacday waa la badbaadiyey. Filfulki, doontii aan ku badbaadinay. Wa aqraqnaa, waan maansheynay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadaheena. Kuwii xaqeenni beeniyey waa la maasheeyey ayuu Ilahay yidhi. Biyo ayaa lagu daayay oo lagu furciira dhul las qabadsiiyey, waa la tirtiray, ciribtooda waa la baabi'iyey. Sababta loo baabi'iyey maxay tahay? Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qolo camiina indha beelay oo xaqa ka indha beelay. Cid kastoo xaqa ka indha beeshay ee baatilka ku indha madoobaatay waa la halaajinaa, waa la baabi'inaa hadday dariiqa xaqaa raaci weyso waay. Ilahay wuxuu ihi fakadabuuhu, Nabi Nuux waa ay beeniyeen tolkii. Fa anjaynaahu, waa badbaadina Nuux iyo waladiina kuwii macahu asaga la jiray, filfulki doontii aan ku badbaadinay. Wa aqraqnaa, waan maasheynay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadaheena. Kuwii aayadaheena beeniyena biyo ayaan ku qarqinay on ku maanshaynay. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qolo camiina indhabeelay. Qowmu Nuux marka Allah subxaana wa tacaala aayado badan uu noogu sheegaye, Nebi Nuux waxaa la amray inuu doonti sameeyo. Doon uu sameeyo, doonta ayuu sameeyey. Kadibna waxaa la yidhi doonta waxaad saartaa adiga iyo inta ku rumayso o dhan doonta raaca. Sidoo kalena noolaha xayawaanaadka ee dunida ku nool mid kastaba laba nooc ka saar, mid lab iyo mid dhidig. Ayi noole waxaad saartaa mid lab ah iyo mid dhidig, dhammaantood doonta soo saar. Xayawaanaadka dunida ku nool oo dhan mid laba iyo mid dhidiga doonta ka soo saar, adiga iyo intii ku raacday oo bini aadamkaana doonti kora. Inta kale ee gaala ah iyo wixii kale adduunka ku nool dunidoo dhanaa cagta la marin rabaa. Halkaasaa doontii Nabi Nuux calayhi salaam sidaa ku saaray, oo marka hadda wax walbaba oo noolo ah ee noolaa uu kasoo saara mid lab ah iyo mid dhidig ah si ay usii tarmaan. Intii asaga rumaysayna uu meesha soo saaray. Bacda dalikana Ilaahay cirkii dhulka ayuu biyo isaga furay. Wafajarna alarda cuyuunan wafataxna abwaaba asamaai bimaa'in munhaminin fajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Cirkii dhulkaa biyo la isaga furay, markaasaa biyuhu isdaba qabsadeen, markaasaa la baabi'iyey. Hal qof ma aysan badbaadin aan ka ahayn inta doonta saaran oo keliya. Kadib intii doonta saareed ayaa soo degatay oo dhulka kusii noolaatay, dhulkii oo la daahiriyey oo la nadiifiyey. Doontana Nabi Nuux dadka xaggooda waxaa kala saaraa 80 iyo dhowr qofoodaa lagu sheegaa oo muslimiin ahayo asaga raacay oo rumeeyey. Halkaa ayaa marka intii kale lagu baabi'iyo gaal oo dhan, hal xaba lagama reebin. Intii soo degtayna qofna ma aysan ka tarmin marka laga reebo saddex wiil uu asagu dhalay. Saddex wiil oo Nabi Nuux uu dhalay calayhi salaam ayaa tarmay oo keliya, cid kale ma aysan tarmin. Marka dunida maanta waxa ku nool oo dhan Nebi Nuux ayuu ka abtirsadaan. Saddexdii wiil ee Nebi Nuux dhalay ayay kala galaan. Marka hadda Nebi Nuux waxaa la yidhaha marka aabihii labaad ee bulshada waay, aabihii labaad ee bini aadamka waa Nebi Nuux calayhi salaam. Cid aan Nebi Nuux ku abtirsan Nebi Aadam siima gasho oo ka dambaysa Nebi Nuuxa laga hadlaa. Nebi Nuux cid ka dambaysay, gaar ahaan weliba markii la halaajiyey kadib wixii ka dambeeyey, Nebi Nuux ayay ku abtirsadaan. Dunida maanta waxa joogay iyo wixii soo maroo dhanba, xayawaanaad iyo noolaha dhanna waa wixii doonta la saaraa, wixii ka tarmay ayaa ayagana ka jooga. Sidaasaa marka Allah subxana wa tacaala u baabiyey kuwaas. Wa ilaa Caadin akhaahum Huuda. Ilahay markuu noo sheegay Nabi Nuux, haddana reer Caad ayaa noogula dalaa. Wa ilaa Caadin akhaahum Huuda wa arsalnaa, waa u dirnay ayuu ilaa yidhi, ilaa Caadin reer Caad, akhaahum walaalkood xagga nasabka uga walaala, diin waa isku diideene, Huudan, Huud, Nebi Huud ahaa ayaan u dirnay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Huud ayuu Ilaahay leeyahay, yaa qowmi tolkaygiyow, ucbudullaha. Waa kaa intuu ka bilaabay, waa isku shaqadii Nabi Nuux mujeedaa. Ucbudullaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idinka idinma sugnaanin, min ilaahin mid la caabudo, hayruhu Ilaahay hayrkiisa aan ahayn. Mid Ilaahay hayrkiisa ee la caabudo ma aragtaan, mana lihdiin, mana helaysaan wax mudan oo cibaado oo aan Allah ahayn ma arkaysaane, Allah caabuda. Afalaa tattaquun, war miyaadan dhowrsanaynina oo cadaabka Alla aadan ka dhowrsanaynina oo aadan cabsanaynina, ayuu ku yidhi Nabi Huud calayhi salaam. Ilahay subxana wa tacala markii Nabi Nuux noo sheegay, Nebi Huud ayuu noo sheegaa. Nabi Nuux markii lasoo diray kadib oo ummaddu maaragtay sidaa gaal oo dhan loo baabi'iyey oo dad muslimiina keliya dhulkii la keenay, muddo kadib haddana bini aadam waa dhib badan yahaye, shirkiyaad iyo khuraafaad ayaa haddana ku bilowday. Nebi Huuda haddana lasoo diray si dadka uu kala dagaalamo shirkiyaadkii iyo khuraafaadkii, dariiqii Nabi Nuux ku toosiyey oo ay ka leexdeenna dib inuu ugu soo celiyo ay ku toosaan. Reer Caad oo uu ka dhashay ayaa shirkiyaad iyo khuraafaadka la yimide, ayaga ayaa loo soo diray, rasuul looga dhigay. Markaasuu Nabi Yuhuud la
Hadla ayagii waay. Wa ilaa Caadin akhaahum Huuda. Wa arsalnaa, waa dirnay, ilaa Caadin, reer Caad xaggooda waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood, Huudan, Huud ah. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huud: yaa qawmi, tolkaygiyow, ucbudullaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, mid la caabudo oo hayruhu, Ilaahay hayrkiis ah. Afalaa tattaquuna, miyaadan Alla ka cabsanaynin oo dhowrsanaynin waay. Jawaabtoodii dhegayso ayagana. Qaala almala'u, odayaashu waxay yidhaheen, jilibdiirti, koofi guduudi, waxay dhaheen, aladiina, kuwaasoo, kafaruu, gaaloobay, oo min qowmihi, tolkiisi kamida, waxay dhaheen: innaa anagu lanaraaka, waxaan ku aragnaa, fii safaahatin, caqli dhiman, maangaabnimo, dabaalnimo ayaan kugu aragnaa, caqli fudayd ayaan kaa tabaynaa. Wa innaa anaguna lanadunnuka, waxaanba ku malaynaynaa, min alkaadibiina, kuwa beenta sheega. Ilaaha isoo dira iyo Ilaahay keliya la caabudada aan la ordaysid, xoogaa caqli dhiman, xoogaa ma buux, ma fadhisid, caqli fudaydaad qabtaa, nin fadhiyo caqligiisu buuxa ma ihid. Ummadaanoo dhan waxa ay ku sugnaayeen oo dhaqan iyo abkaab ay kusoo gaareen ta ka soo jeesatay, aad kaligaa adoo a meeshaan la soo istaagtay Ilaahay keliya caabuda. War nin xoogaa nin fiyowba ma ihid, xoogaa waa nala dhiman tahay. Waa nafsu ahlilbaatilka hadda jooga sida ay la yimaadaan oo ay dhahaan: war intaanoo ummadoo toosan oo ninkan keligiis rabaa inuu isla toosan yahay, waa bidciyo hadda soo kordhay, dariiqii la yaqaano uu ka baxsan yahay iyo wax lamida. Hadda waxaa la rabo oo wax in lagu cabiro la rabo haddii muslim la yahay waa kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga. Waxa qofkaasi uu sheegaayo ama waa diinka Alle oo kitaabka Alley ku qoran yihiin, ama waa qaldan yahay oo aayadan Qur'aankaanuu gafsan yahay, xadiidkaanuu gafsan yahay in la dhaho. Laakiin anigu kuma arag iyo adigu kaa hor waxaad sheegayan wax sheegaa ma maqal iyo intay ahayd iyo hadda dariiqaasi ahlulbaatilka ay mari jireen ayaa waxayba nebiyadii aad inay aflagaada ku bilaabaan oo ay yidhaaheen: xoogaa caqli dhimanaad tahay, nin xoogaa caqli fududaa tahay, inaad been sheegayna waaba kuu malaynaa. Markaasay jawaabtoodu noqotay. Qaala almala'u, odayaashu waxay dhaheen, oo aladiina, kuwaasoo, kafaruu, gaaloobay, min qowmihi, Nebi Huud tolkiisa ka mid a, innaa anagu lanaraaka, waxaan ku aragnaa, Huudow, fii safaahatin, caqli gaabnimo, maangaabnimo, dabaalnimo, haddee caqli fudayd. Wa innaa anaguna lanadunnuka, waxaan kuu malaynaa, min alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha inaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huud: yaa qowmi, tolkaygiyow. Waa ka aflagaado, waa ka xaaraam asaga agtiisu, sida Nebiga Ilaahay oo Nabi Nuuxa ayuu ka baxay. Yaa qowmi, tolkaygiyow, laysa bii, aniga ma ahaan, aniga ma qabo, safaahatun, caqligaabnimo, maangaabnimo ma ay ahaanin oo ma qabo, ma maangaabni, mana caqli fududi sida aad igu tilmaanteen. Maskaxdaydu waa joogtaa, caqligaygu waa taam, waa dhammaystiran yahay. Walaakinii aniguse rasuulun, rasuulaan ahay lasoo diray, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood xaggiisa laga soo diray. Sida markaa aniga waxaan ahay rasuul Ilahay xaggii laga soo diraye, wax caqligaabnimaa ma qabo. Ubaliqukum, waxaan idin soo gaarsiinaa, risaalaati Rabbi, Rabbigay risaalooyinkiisii ayaan idiin keenay. Wa ana aniguna lakum, idinku, naasixun, mid idin naseexaynayaan ahay, naasixaasoo amiinun, la aaminay oo mu'taman ah oo lagu soo amaanaystay risaalada la idiin soo dhiibay. Marka niman yahow, wuxuu yidhi, haddii aflagaadada iska joojiya. Waa kaa nebiyada Ilaahay dariiqoodii, waa kaa wixii dacaayada oo loogu talagalay in diinkoodii looga hor istaago waa ay iska anfiyeen, waana caddeeyeen inaysan arrintaasi ku sugnayn. Kadibna dadka waxay u bayaaniyeen waxa ay yihiin iyo waxa ay qabanayaan oo keliya. Laakiin wax jawaaba oo hor anigu maangaabniye, idinkaa maangaaban, dhagaxyo caabuday, ma uusan ku jawaabin Nebi Huud. Si Nebi Nuuxna sidoo kale waa soo aragnay, waa uu iska anfiyey keliya dacaayadda ay ka fidiyeen, laakiin waxba aflagaadaa ayagu uma geysan, bal hadal jilicsan uu kula hadlay waay. Waana wakadalika dariiqu lambiyaai, dadka ambiyada raacana saasaa laga rabaa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux, yaa qowm, Nebi Huud waa, yaa qowmi, tolkaygiyow, laysa bii, aniga ma i ahaanin, ma qabo anigu, safaahatun, caqli fudayd, wax caqli fudayda aniga ima ahaanin. Walaakiniise anigu rasuulun, rasuulaan ahay, rasuulkoo min rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Ubaliqukum, waxaan idin soo gaarsiinaa, risaalaati Rabbi, Rabbigay risaalooyinkiisa, fariimihiisi ayaan idin soo gudbinaa. Wa ana aniguna lakum, idinku, naasixun, mid idin naseexaynayaan ahay, amiinun, ee la aaminay oo mu'tamanun, la aaminay oo lagu aaminay calaa waxyillaahi tacaala waay ayaan ahay. Aw cajibtum, war ma la yaabteen idinkuna, an jaa'akum, inuu idin yimid darteed miyaad ula yaabteen, dikrun, waano, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinkaga yimid, calaa rajulin, nin korkiisna uu kusoo degay, ninkoo minkum, idinka idin kamida, liyundirakum, si uu idinkugu digo oo keliya. War intay wax idinka mareen Ilaahay inuu idin soo dejiyo waano iyo waciid iyo wax laydinku waaninayo, laydinkugu goodinayo, nin idinka idin kamidana loo soo dhiibay si uu idinkugu digo, cadaabka Alle idinkaga digo oo aad uga degtoonaataan cadaabka Alle. Arrinkaas maa la yaaba? Waa arrin iska fudude. Sida Nebi Nuux oo kale ayuu u hadlay Nebi Huud calayhi salaam. Wadkuruu, bal xusuusta, war niman yahow, dib maskaxda ugu laabta, caqli celin ayuu u bilaabay Nebi Huud. Wadkuruu, bal xusuusta, id waqti Ilaahay uu idinka dhigay khulafaa'a, kuwa dhulka khaliifka ah oo mas-uulka ah, min bacdi qowmi Nuuxin, Nebi Nuux qomkiisa kadib. Nebi Nuux qomkiisi markii la halaagoo la baabi'iyey, ilmihii Nebi Nuux oo farcmaayaa tihiin, tolkiin Nebi Nuux oo kasoo farcanteen oo Nebi Nuux aad ka timideen, faraciisana aad tihiin, qowmkiisi kadib idinkaa dhulkan Ilaahay mas-uul idinkaga dhigay, idinku nooleeyey. Reer Caad haddaad tihiin oo aad tihiin qowmiyadii joogta hadda. Marka Ilaahay markuu idinka dhigaayo kuwa Nebi Nuux kadib ka dambeeyay qowmu Nuux, bal isweydiiya qowmu Nuux intay ka baxeen, maxaa qabsaday? War idinku intay ku socotaan, dib bal u fikir wey. Khulafaa'a min bacdi qowmi Nuuxin oo Ilahay idinka dhigay. Wazaadakum, Ilaahay waa idiin kordhiyey, waa idiin ziyaadiyey, fi lkhalqi, abuurista dhexdeeda, basdatan, fidsanaan. Ilaahay xagga abuuristana fidsanaan ayuu idiin ziyaadiyey, oo niman dhaadheer oo xoog leh ayuu Ilaahay idinka dhigay. Waayo, raggu waxay ahaayeen rag dhaadheer oo ilaa 100 dhudhun ay gaarayeen, 100 dhudhun nin gaaraayo oo ku jiray, rag aad u dheer, xoog keliyana ah, geetimireedka kan ugu dheer oo kale lagu tilmaamay, rag xoog keliyana ah oo Ilaahayba uusan abuurin wax ayaga lamida, oo Qur-aanka uu ku sheegay markaa muujada Ilaahay noo sheegay: "Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad allatii lam yukhlaq mithluhaa fi lbilaad." Uu Ilahay yidhi wax lamidaba aan la abuurin. Xoog badnidooda iyo dhirirkooda heer waxay gaareen ayaguba ay isla yaabaan, markaa ay yidhaahiin: "Man ashaddu minaa quwa?" War yaaba nagu aada horta? Huudow, waatan adiguna leedaa waa lidin cadaaba intaad ka baxdeene, yaa xoog nagu dhan hortan annaga? Dunida wax xoog nagu dhanba ma joogaan, soomana marin, soomana mari doonaan. Markaasaa Ilaahay u jawaabayo, waxaa la yidhi markaa mujeedaa maysan: "Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum." War waxaani waashe maxay ahaayeen? Allihii ayaga abuuray xooggan ay sheeganayaan ku abuuray, maysan ogeyn inuu ayaga ka xoog badan yahay? Markaasaa dabayl cadaab looga dhiga ayaga dhamaawa. Marka hadda Nebigu wuxuu xasuusinaa waxa Ilaahay ayaga ku gaar yeelay. Fadkuruu, bal xusuusta uu yidhi, aalaa Allahi, Ilaahay nicmooyinkiisi idin siiyey, lacalakum, waxaad mudan tihiin, tuflaxuuna, inaad liibaantaan. Si aad u liibaantaan nicmooyinka Alla war dib u xasuusta. Allaha nicmaha idiin galay, rasuulkii uu idiin soo diray, tawxiidka uu idinkugu yeeray, war tawxiidkaasi ku badbaada. Barwaaqada Ilaahay idin siiyey tii aakhira ku darsada, dariiqeedii soo mara. Sidaasuu ku waaniyey waay. Aw cajibtum, ma waxaad la yaabteen, an jaakum, inuu idin yimid, dikrun, waano, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinkaga yimid, calaa rajulin, nin korkiisa idinkugu soo degay, ninkoo minkum, idinka idin kamida, waa Huude, liyundirakum, si uu idinkugu digo. Wadkuruu, xusuusta, id waqti jacalakum, Alla idinka yeelay, khulafaa'a, kuwa ka mas-uul dhulki, dhulka kuwa ka khaliifo, ka mas-uulo ku nool, min bacdi Nuuxin, min bacdi qawmi Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisi kadib. Nebi Nuux qoomkiisi gadaashooda kuwa Ilaahay dhulka uu mas-uul uga dhigay oo dhulka Ilaahay uu ku nooleeyey, mas-uuliyadda dhulkana uu saaray, oo khulafaaul ardi aad uga gadaal marteen Nebi Nuux iyo qoomkiisii aad uga dib marteen markuu ayaga halaaga kadib, bal xasuusta taas. Oo wazaadakum, Alla uu idiin siyaadiyey, fi lkhalqi, abuurista iyo jirmigiina, basdatan, fitna, fidsanaasho, awood iyo dhirir iyo xoog. Fadkuruu, bal xusuusta, aalaa Allah, Ilahay nicmooyinkiisi, lacalakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaane. Qaaluu aji'tanaa linacbud Allaha waxdah. Jawaabtii ay bixiyeen qowmu Huud iyo maaragtay wixii maaragtay meeshooda ku dambeysay, darsigeena kale ayaan ku qaadanaynaa. Meeshaha inoo joogo darsigeena. Hada bilahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.